Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga qayb galay kulanka wacyigelinta qodista mashruuca shidaalka ee Toosan One ee laga qodayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Hotel Barkulan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar iyo madax dhaqameed ka kala socday gobolada bari ee Somaliland, iyadoona munaasabadaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, waxaanay soo dhaweeyeen mashruucaasi lagu daahfurayo mashruuca shidaalka ee laga qodayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer.
Kulankani waa kulan runtii wacyigelina laguna shaacinayo waqtigii uu bilaami lahaa iyo bulshada gobolka Togdheer iyo Saraar inay u diyaargaroobaan in mashruuca ballaadhan oo runtii dowlad aan la aqoonsanayn runtii laga hirgelinayo. Waana farxad gaara ayay noo tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa sidii ballanteennu ahayd ka deegaan ahaan in soo dhoweyntii iyo la shaqayntii iyo isgarabtaaggii, haddii Ilaaha idmo, aan maxay hayteen ay u diyaargarowno.
Farxad baa inoo samaynaysaa aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo weliba afka deegaanka ceelkan iyo baadhistan laga samaynayaba. Farxad gaara bay noo samaynaysaa maanta in daafurkan iyo wacyigelintan bulshada Burco lagu baraarujinayo halkan lagu qabto. Waxaana alawal Ilaahay subxaana wa tacala o dhan ugu mahadnaqayaa madashan caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey. Marxigtada waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo u horreeyey wasiirka iyo howlwadanadiisa, madaxda shirkadda Genel Energy ee mashruucan qodista ceelka shidaalka fulinaysa.
Suldaan Maxamuud Gureed Mire, Caaqil Cilmi Salebaan Ducaale, Caaqil Barawaani iyo sidoo kale Suldaan Muuse Buurdhaab ayaa iyaguna Wasaaradda Macdanta iyo shirkadda Genel Energy ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen.
Wasaaradda iyo qolada shirkadda ee ka shaqaynaysana aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadaalka ay bixinayaanna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax badan baa halkan laga warramay. Maanta ceelkaasu Xood laga qodayaa, inta halkan isugu timiye, ama gobolka Togdheer ha noqoto ama Saraara ka yimaadee dadweynaheenna isugu, ama Somalilandba ha noqotee, haddii uu najaxo cid walba wuu ku filan yahay.
Kan maanta waxaynuu nimi aynu isu taagnay hawshan inta badan laga soo shaqaynayey ee xukuumadaha la soo sheegay, labada xukuumadeed ee xusbiga Kulmiye isu bedeleen, hawshii ay soo qabteen midhodhalkeedii inaynu halkan hareeraha ka qabanno. Waxaan leeyahay horta ana mahadnaq u celinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo hay'adda Genel Energy madaxdeeda, gaar ahaan Ibraahim Xasan oo isagu geesinimo muujiyey.
In khayraadka Ilaahay inooga dhabeeyo, inuu qof waliba halkiisa uu ka duceeyo oo Ilaahay uu ku mahadnaqo in khayraadka Ilaahay inoo soo saaro. Taasi waa iga ducee, aamiin dhaha, Ilaahay khayraadka inoo soo saaro.
Waxaanu leenahay horena waanu u soo dhoweynay, iminkana waan soo dhoweynaynaa. Nabadgelyada iyada dadkaa ku noole iyadu waxba kuguma qabto. Nabadgelyada annagaa ka shaqaynaynaa.
Shirkadda Genel Energy oo dalkeeda nafta iyo maalkaba u hurtay oo inoo badheedhay oo sida iminka laynoo sheegayo.
Haddii maanta ceelkii ugu horreeyey laynoo daafurayo oo laynoo qodayo oo amniya ama nabadgelyo aynu ku fadhino, waa nimco Ilaahay nagu mahadnaqnaa, waa nimco aada u ballaaran. Ilaahay baana mahaddaale.
Waannu soo dhowaynaynaa shirkadda ceelka qodashe iyo xukuumadda, wasaaradda tamarta iyo macdanta ee soo agaasintayba waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo fure ku soo dhowaada.
Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo ta'yiidu muujinno iyo taageero mashruuca weyn ee taariikhiga ah ee aynu maanta haleelay, Ilaahayna haleelsiiyey inaynu innaga oo nool aynu soo gaadhno.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in la soo saaro waddanka khayraadka ku jira.
Ceelka la doonayay in la qodo, ee la doonayay in laga qodo Xood ama eriyadan ceelasha la doonaya in laga qodo, dee kaasi waa ugu horreeyaa unbaan filayaae. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waa dhiiri gelinayaa.
Si nabadgelyo ah ayaannu u soo dhowaynaynaa khayraadkaa Ilaahay uu halkaa inoo ka soo saarayo. In lagu guulaystana waannu iska rab taagaynaa.
Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa shidaalka laga qodayo labada gobol ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Haddii aanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka labada gobol, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waannu garab taagannahay, awoodna waannu ku bixinaynaa dalka in shidaal laga qodo. Wasiir ku biyocab iyo wasiirrada kaleba, deegaankaannu u dhalannay oo haddii loo baahdo inaannu qoryaha iyaga soo guranno, shirkadda ilaalino.
Jaamacaduhu waxay u arkaan in mashruucani uu yahay fursad dahabiya oo u soo hoyatay dhammaan Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha ee Somaliland. Waxay la tahay wacyigelintan qodobka ugu horreeya anigu aan dareensanay waxa weeye in la fahmo heerka saboolnimada nolosha maanta aynu ka marayno.
Duqii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa isaguna bogaadiyey islamarkaana guul qaran ku tilmaamay mashruucaasi shidaalka ee laga qodayo islamarkaana wacyigelintiisa laga bilaabayo deegaanada Somaliland.
Inaynu soo dhoweyno uun shirkadda iyo hawsha inoo hayso ayuunbaa muhiim. Maanta barwaaqaynu haysannaa, adhigii iyo xoolihii aynu haysannay iibkoodii meel wanaagsan buu maraya. Inta iminka la garanaya arafooyinka, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay la garan maayo. War nabadgelyadana aan ku mintidno, horumarka iyo wixii inoo yimaadana aan soo dhoweyno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Galan Energy ee qodaysa mashruucaasi, Mudane Ibraahim Xasan Guuleed, waxaana uu ka warramay dadaalkii loo soo maray mashruucani.
Ka bilaabo sooyaalkii ama meeshii ay soo martay shidaalku, marxaladii aanu soo marnay. Waxaanu ka bilownay daraasado geological ah. Intaanad meel lacag iska gelin, had jeer waxaad isku daydaa inaad geologiga meesha aad fahanto. Kiina waanu fahnay. Waxaa ku xigay waxa la odhan jiray seismiga. Seismiga waxa weeye dhulgariirkii yaraa in lagu samaynayay dhulka si loo ogaado meeshu inay weel leedahay shidaalgalo iyo inaanay lahayn. Hadda waxaynu soo gaadhnay marxaladdii u dambeysay qodaalkii.
Jaamaca Bakur Dube, Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer Xabiib Ciga Xasan ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey mashruucaasi.
Soo dhoweynaynaa, waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka, waana taariikh cusub. Si mug iyo miisaan leh kalya laaba ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaa goobta iyaguna ku sugan aan xusaya dhammaan deegaanadaasi shidaalka kulaalaya ee gobolka Togdheer, haydharhkoodii iyo guddoomiyayaashoodiina goobtay ku sugan yihiin dhammaantood. Annagoo dadka deegaankaasi ka wakiila afkooda ku hadlayna, si mug iyo miisaanle ayaan u soo dhowaynaynaa.
Laga qodayo inaynu inteennaasi oo markhaati ka ahaanno oo maanta aynu ka qayb qaadanno, heer degmo, heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameed, heer kastay tahayba, wacyigelinta, dhiirigelinta, dardargelinta qodista ceelkaa shiida.
Qodisna waa tacab, tacabkaana halka loo garta ee ugu horreeyeyna waa dad goba soo dhoweyn ha u qaateen in maadaama ay nasiib u heleen inay noqdaan ceelkii ugu horreeyey ee lagu dhufto birta.
Ku sheegtay Xoodii waa diyaar, Xoodii waa diyaar. Shiikh iyo shariif, oday, xildhibaan, wasiir, mucaarad, muxaafid, Xoodii waa diyaar in ceelkii la qodo. Ilaahay baa mahadle. Somaliland Alla ha guuleeyo, Ilaahay ceelkaana khayr haynaga siiyo iyo ceelasha dambe ee ku xigaba.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Xaaji Cismaan Axmed, maayarka degmada Caynabo Xasan Dhabaase ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucaasi muhiimka ee laga bilaabayo deegaanka Xood ee gobolka Togdheer.
Annagu haddaanu nahay gobolka Saraar, runtii farxad gaara bay noo tahay, waa soo dhowaynaynaa. Laba qodob maanta ayuunbaa halkan inoo yaalla: inaynu wacyigelintaa iyo inaynu runtii tabaabulshahaysa aynu gaadhsiinno ilaa heer tuulo, heer degmo iyo heer gobolba, oo aynu dadkeenna ku dardaaranno in la soo dhoweeyo.
Annagu markaannu nahay
Gobolka Saraar horta shidaalka in la soo saaro aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka shaqaysay suurtagelinta ceelkaasi.
Taariikhda baatroolka ee Somaliland, waddankeenna ilaa dhowr iyo kontonkii baatrool baa lagu sheegayey, waanu ku jiraa. Ilaahay wuxuu inoo keenay Genel oo kambani yara oo iyadu lacagteeda doonaysa halkan ina geliso ayuu Ilaahay inoo keenay. Maanta innakaa jaaniska gacanta ku haysanaa, jaaniska intaa inaga lumay waxaynu haysanaa maanta ciddii lacag gelinaysay. Taladii waddankeenna innakaa haysanaa, nabadgelyadeennunbay ku xidhan tahay iyo sidaynu shirkaddaa ula shaqayno in baatroolkeennii laga gaadho natiijo, inuu baatrool dhulkeennu leeyahay la soo saaro oo la manaafacsado oo shirkadduna manaafacaadsato. Jaaniska intaa aynu sugayno yaanu mar damba walaalayaal naga lumi, yaanu mar damba inooga lumi. Ilaa Zaylac ilaa Laasqoray hoosteeda xeeb oo dhan intuunka baatroolku jiro halkan, laakiinse Burco, Togdheer iyo Saraare waxayna sii weeleen inay furihii noqdaan. Taasina waa wax xagga Rabbi ka qoranoo wixii wanaagahee Somaliland leedahoo dhammi Ilaahay wuxuu qoray inay ka bilaabanto Togdheer iyo Saraar.
Marka waxaynu u baahan nahay, ceelku wuxuu halkan ku yimi, wuxuu ku qodmayaa, heshiiska uu ku yimi waa nidaam dowladeed oo dariiqa dowladeed soo maray. Waxaynu maantana ku ilaalin karnaa ee ku hayn karnaa ee ku soo dhoweyn karnaa ee ku suuro gelin karnaa waxa weeye waa nidaamka dowladeed. Arrinta nabadgelyada qayb bay ka tahay, kow bay ka tahay. Waxaa la doonayaa carriga laga qodayaa in ay nabadgelyadiisu ay sugan tahay.
Waxaynu su'aalo badanna la weydiiyey: dowlad ma dhisan karaan, dimuqraadiyad ma samayn karaan, doorashooyin ma samayn karaan oo kala duwan. Su'aalo badan baa halka aynu ka jawaabnay. Waxay u muuqataa maantana inaynu su'aal kale ka jawaabnay oo ah shidaalkoodii waa la soo bixi karaan oo meeshuu ku jiro waa garan karaan, hadday gartaanna waa la soo bixi karaan. Su'aashaa maanta waa ka jawaabnay aynu.
Khayraadka dalkeenna Ilaahayna siiye waa badan yahay. Innagu kaaynu maanta u joogno baynu haysannaa, kii macdanta ayaynu haysannaa, kii xoolaha ayaynu haysannaa, kii beerahaynu haysannaa, kii baddaynu haysannaa. Horta adduunku maanta ugu qaalisan baynu haysannaa ee dabaysha iyo qorraxda iyo ciidda. Waxyaabaha Ilaahay aadamaha ugu deeqo innaga waa isugu keen daray, laakiin sidii aynu u maamuli lahayn ayuunbaa wax inaga sii yihiin. Maanta haddii aynu u tashannay, Ilaahayna u kaashannay, inay midho dhasho ayaynu sugaynaa.
Wasaaradda waxaanu leenahay, insha Allahu daahfurkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey. Insha Allah waxaanu isugu iman doonaa daahfurro badan oo mashaariic kuwan oo kale ah aynu ku daahfurayno. Qodob kale waxa weeye waa soo dhoweynta. Waxaan soo dhoweynaynaa shirkadda Genel Energy. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu leenahay waxaanu kaaga ballan qaadaynaa in wax kastoo dowlad kaa gala kuu fududayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inaad ceelal kalena aada noo maalgeliso.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.